Xiisadda nuclearka ee Iiraan ayaa mar kale cirka ku shareeran, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira war hay-adda IAEA ay galabtay soo saartay iyo weliba Iiraan oo isla caawa jawaab adag soo saartay. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa warka IAEA. Guddiga sare ee hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa meel mariyey qaraar ku baaqaya in Iiraan si degdeg ah ay ula shaqayso hay-adda, gaar ahaan arrimaha la xiriira kormeerka xarumaha nuclearka iyo kaydka uraniumka la kobciyey. Tilaabadan ayaa ka caraysiisay Tehraan, taasi oo ku jawaabtay in ay joojisay heshiiskii 2 bil ka hor ay la gashay hay-adda IAEA. Qaraarka waxaa soo gudbiyey Maraykanka iyo saddexda dal ee reer Yurub, Faransiiska, Britain iyo Jarmalka, waxaana lagu ansixiyey codad gaaraya 19, halka saddex dal oo kale ah Ruushka, Shiinaha iyo Niger ay diideen, 12 kale ayaa ka aamusay. Qaraarku wuxuu Iiraan ku amrayaa in ay si buuxda u ogolaato kormeerayaasha hay-adda IAEA, gaar ahaan xarumihii la duqeeyey bishii Juun iyo kaydka uraniumka ee ay hay-addu xaqiijin karin meelmarintiisa. Xarumaha Iiraan ee Natanz iyo Fordow ayaa horay loogu geystay duqeymo Maraykanka iyo Israa'iil ay fuliyeen, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in looga hortago Iiraan inay samaysato nuclear. Hay-adda IAEA waxay sheegtay in Iiraan ay horay u haysatay in ka badan 441 kilogaram oo uranium ah, 60%na la naaxiyey, taasi oo aad ugu dhow heerka 90% oo loo baahan yahay si loo sameeyo bam nuclear ah. Qiyaasidda IAEA waxay muujisay in qadarkaasi uu ku filnaan karo in lagu sameeyo ilaa iyo 10 bam oo nuclear haddii lasii kobciyo. Kadib weeraradii bishii Juun, Iiraan waxay mamnuucday in kormeerayaasha hay-adda IAEA ay galaan xarumaha nuclearka, inkastoo bishii Sebtembar lagu gaaray heshiis iskaashi magaalada Qaahira oo halkaasi lagu kala saxiixday. Haddana wakiilka Iiraan ee u fadhiya hay-adda IAEA, Riza Najafi, ayaa cambaareeyey qaraarka, isagoo ku tilmaamay cadaadisa qaanuunka ka baxsan oo reer galbeedku ay saarayaan Iiraan. Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa goordhaweyta ku dhawaaqay in heshiiskii Qaahira gebi ahaanba meesha uu ka baxay kadib go'aankan ka soo baxay guddiga sare ee IAEA, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in qaraarka reer galbeedka uu wiiqayo madax bannaanida IAEA, islamarkaasna uu dhaawacayo iskaashiga Iiraan. War kale oo arrimahan la xiriira, Faransiiska ayaa sheegay in ay doonayaan dib u furista wadahadallada dhanka diblomaasiyadda ee barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wararka dhanka diblomaasiyadda ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan rajada wadahadallo in laga gaaro arrimahani, iyadoo markaana la filayo in wadahadalladu ay dhacaan dhammaadka sanadkan inta ka horeysa, inkastoo aan la hubin in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadalladaasi. Maraykanka, dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa ku eedeynaya Iiraan inay si qarsoodiya u farsamaynayso hub nuclear ah, laakiin Tehraan waa ay diidan tahay eedaasi, iyadoo ku adkaysanaysa in barnaamijkeed uu yahay mid nabadeeda oo uusan ahayn mid military. Arrintu marka halkaas ayay maraysaa, meel adag ayay arrintu istaagtay. Iiraan waxay kaloo ka xanaaqsan tahay cunaqabatayntii dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo rogay. Arrinta marka maxaa ka dhalan kara, gaar ahaan go'aankan caawa soo baxay? Go'aankan hay-adda waxay ka dalbanaysaa Iiraan in loo ogolaado inay booqato ama ay kormeerto xarumaha nuclearka, ha noqdeen kuwii la burburiyey ama kuwo kale. Haddii aysan ogolaan marka maxaa imaan kara? Waxaa imaan karta in la ansixiyo tilaabo in laga qaado Iiraan oo la yidhaahdo waxay diiday iskaashigii. La soco, waddanka Ciraaq 2003dii waxaa loogu duulay inuu haysto hubka wax gumaadaha, laakiin markii waddankii la burburiyey waa laga waayey wax huba. Hogaamiyaashii ka dambeeyey hadda caalamka iska joogaan, Tony Blair iyo George Bush, George W Bush ayaan ula jeeda, kii yaraa, cidna lama xisaabtamin, lama oran waddankan Ciraaq waad ku duusheen, Aaway hubkii aad duulaanka ku qaadeen oo ahayd Iiraan in Ciraaq inay haysato hubka nuclearka? La soco, 1983dii, aan ku celiyay mar kale, 1983dii Netanyahu isagoo nin yar dhalinyaro ah ayuu wuxuu ahaa Ciraaq waxay haysataa hubka nuclearka. Ilaa 88dii buu soo waday ilaa 2000. Hadda maxaynu aragnaa? Inuu leeyahay Iiraan waxay haysataa nuclear. Iiraan laakiin waxaa laleeyahay sida Ciraaq oo kale ma aha. Iiraan hadda waa la tijaabiyey. Waxaa la isku dayay xitaa in la yiraahdo wadaxaajada aan galno, nuclearkan aad doonaysaan iskaga hara, uraniumkii aad naaxiseen soo wareejiya, gantaalada waxaad ku ekaysiisaan 500 oo kilomitir. Iiraan waxay tiri waxaas annaga baalasheenna iyo buugteenna maba ku qornaba. Iiraan marka maxay samayn kartaa marka haddii weerar lagu qaado gobolkan Bariga Dhexe inuu isla ololo, Israa'iilna si xun loo galo? Marka waddamadan arrimahan ka hadlaya oo Khaliijka oo lacagta faraha badan ku maalgelinaya Maraykanka dagaalkan ma doonayaan. Sacuudiga ugu dambeeyey sanadkan gudihiisa 1 trilyan ayuu ku maalgelinayaa Maraykanka, Qatar 1.2 trilyan, Imaaraadka Carabta 1.4 trilyan. Israa'iil maxay kaloo doonaysaa? In meesha laga saaro nidaamka kacaanka Islaamiga. Laakiin khubarada waxay leeyihiin dharbaaxa ku dhacday. Ma ahan oo keliya khubarada, madaxweynaha Maraykanka ayaa afkiisa wuxuu ka yiri Israa'iil anigaa badbaadiyey. Sidoo kale muxuu yidhi? Israa'iil waa la xanuujiyey. Iiraan hadda marka waxaa laleeyahaba dagaalkii dhacay bishii Juun wayba ka sii awood badan tahay. Gantaaladeedii rakabatay, hadda duulayaashii diyaaradaha Sukhoi wadi lahaa waxaa lagu tababaraa gudaha waddanka Ruushka. Diyaaradihii qaar baa la keenay baa laleeyahay. Nidaamka difaacay samaysatay HQ-9. Xaaladdu marka waa adkaanaysaa, laakiin waxaa laleeyahay sida khubarada ay sheegayso mar gacanta waa la isaari doonaa. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. War kaloo Iiraan la xiriira aynu eegno. Gudaha Israa'iil ayaa maanta dacwad waxaa lagu soo oogay nin lagu eedeynayo inuu u basaasayo Iiraan. Haddaba dacwad oogayaasha Israa'iil ayaa dacwadan ku soo oogay nin 22 jir ah oo degan deegaanka la yidhahdo Beershacba. Ninkan ayaa lagu tuhunsan yahay in Iiraan uu u basaasayay intii lagu guda jiray howlaha militariyada, howlaha military. Eedeysanaha waxaa lagu magacaaba Rafael Reuveni. Waxaa lagu eedeynaya inuu xiriir qarsoodiya la lahaa sirdoonka Iiraan sarkaal ka tirsan, kaas oo qortay ninkan gaar ahaan inuu u soo duubo muuqaalada uu markaasi ku saabsan xarumo xasaasiya oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo la sheegay in ninkan loogu talagalay inuu sawirro ka soo qaado xarunta basaska laga raaco, xarun ganacsi oo ku taalla magaalada koonfurta Israa'iil ku taalla ee Beershacba, sida ku cad eedeymaha. Waxaa kaloo ninkan uu diray sawirka aqoonsigiisa militariga, wuxuuna siiyey macluumaad ku saabsan saldhiggiisa ciidan. Sarkaalka Iiraanka ayaa mar kale ninkan wuxuu ka dalbaday in uu sigaar ka soo iibsado mid ka mid ah goobaha laga dukaamaysto, kadibna uu ku qariyo jardiin isagoo ag dhigaya 20 shakal waa lacagta Israa'iil iyo qoraal ah "U gudub Urdun". Macnaha dad kaloo la soo shaqaynayay, ka tag Israa'iil oo Urdun aad. Waxaa kaloo loo soo diray in uu tago deegaanka leedaha Rishon LeZion si uu hubiyo in qoray halkaasi yaal uu qaado. Waxaa la rumaysan yahay in la doonayay inuu u gudbiyo wakiil kale oo Israa'iili oo Iiraan la shaqaynayay. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in qofkaasi uu diiday inuu hubkaasi ku wareejiyo qofka kale. Waxaana lagu soo warramayaa lacago ilaa 2000 oo shekal ah, waa $614, in markaasi uu qaato. Guud ahaan Ruvani wuxuu helay qiyaastii lacag $2,700 ah. Sarkaalka Iiraaniga ayaa lacagtaasi lagu soo warramayaa in dhanka dijitaalka uu mariyey ninkan. Waxaana warku taasi ku darayaa in arrimahan oo idil ay noqdeen macluumaad ay soo ururisay laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet. Dacwad oogayaashu waxay maxkamadda ka codsadeen in ninkan xabsiga lagu sii hayo ilaa iyo inta dacwaddu ay socoto.